Rabbuna Allah, kuwa yidhaahda baa Ilaahay yidhi, Allah noo rabbiya, rabbigayo waa Alle. Summa istaqaamuu baa Ilaahay yidhi, dabeetana ku toosnaada weedha Allah ii rabbiya. Macnay sheegaysaa, macnaha ku toosnaada baa Ilaahay leeyihi. Kuwaas malaa'ig baa Ilaahay ku soo dejinaya, malaa'ikatu raxma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Naga aamus dhaha Sacdiyo, qaylo dhagaha nooga bujin intaad cabaar maqneede. Warseelayaa qaraaban, fiicantihiin? Caafimaadkiina ka waramo? Soo bashbash iyo barwaaqo iyo raareen ma aha. Gadaashee roob badan ma da-ay? Ani waa fiicana, maasha Allah, caafimaad waa qabnaa. Ilaahay noo siyaadiyo. Oo walaashiin oo niga dhuumatay oo hadda soo noqotay, halaygu qaato dee, halaygu qaato. Adduunyada waa iska mashquul, waana tiyo nidhahay guri baa raadsanayaa. Marka waa mashquulay, guri raadin iyo waxaasaa ku mashquulay. YouTube-ka marka YouTube la sax tahay, wax walba waa duubi kartaa, mogtahay. Aniga Ilaahay markii intaas aa wareegayay, kolba dabaq fuulayay, kolba meel aa ka baxayay, aa guurayay oon geedi ahaa, waxaa ma duubeynin, waayo waxaa halkaas ka cad inaan YouTube la sax ahayn. Ma fahantay? Waaba iska iloo aaraan shaqada dhameeyaan soo xasuusanaa inaan YouTube lahaa. Maantana waa vlog aan u socdo Islii, wadada aan degnay iyo xaafadda aan degnay waan tusayaa. Meeshaasaa degay horta quruxda badan oo fasti aan dhex socda arkayseen marka hore bilow videoga. Haddana kan waa banaankiisa koro. Maasha Allah, waa meel lagu nabad qabo, barwaaqi bashbash ka jirto iyo reereen iyo nadiif iyo wasaq isma arkaysiin. Xaafadeena waayo cusub aan soo degay. Allaha barakeeyo inta muslinoo degana iyo anaga Allah nagu xifdiyo. Qof walba meeshuu degan yahay Allah ku xifdiyo, Allah u barakeeyo. Guri waxaan u dhahay ala guriyey, ala guriyey, ala guriyey. Horta meel hadaa nacdo ma lagu karaayo. Maxaa dadka khaldan nafti dhammaal xataa waa diidina routine duubo ma ogi, laakiin kan insha Allah hana iska yaraa cajisay, waan iisoo duubi doonaa wax badan anoo soo celiya arki doontiin insha Allah, ilaa hadduu yiraahdo. YouTube-ka routine uma furno keligiis, routine waa lagu dhex wadaaya, sheekooyin waa lagu dhex wadaaya, qisooyin waa lagu dhex wadaaya, maaweele ciyaal aa lagu dhex wadaaya, wax walba, ma fahanteen? Keligiis uma furno routine. Maalin maalin routine, maalin sheeko, maalin qiso. Qof walboo qiso haya xataa waa soo gudbin karaa. Qisas digri ha noqdo, qisas ku dhacay ha noqdo, asaga waa ku kaasaa. Maasha Allah, Islii ujeednaa wadadan dheer waxa waayaan Islii. Waxaan dhahnay laami ma gooni karna, baabuurtaas nagama istaagayse, korna saar. Aniga walaalkey isla socno, maasha Allah, asaga i duuwaayo. Xataa intaanba ma xasuusanin ba, asagaa xasuustay inaa asaga ma ogi. Wallaahi bilaahi asaga la Ilaahay khayr ha ii siiyo. Walaalkey wuxuu dhahaa, walaal, YouTube-ka waa nacday, bal keen video geli akaa duuba maanta inaa Islii u socotid. Anigu siaan u degay meeshaas hadda la iigu horeysa inaan Islii soo aado. Wadada xataa waxaa leeyahay ama aan dhunnaa, gaari ma fuuleyn, waa lugeyneynaa. Asaga waa daala, waa xiiqay, meeshaasaa naf igu haysaa, isku kala tuur waan leeyahay, warnay waa daala, waxa ma lugta saanay ahayd. Inkastoo Islii ana kala dhow, ana yacni ana kala fogeyna ka wadaa, wax yar le isku jirno. Bundadana waxaa usoo fuulnay wadada aday, laamiga lama gooni karo, baabuurta dhib badan, saas darteed waa ku kaasaa. Iska daawada viewskaas quruxda badan, walaahi geeda, dhir, qurux, maasha Allah, green way qabtaa. Xaafadan soo degnay xaafad shib shib iska dad buuq badneen. Raali ahaada, bal albaabkaasaas laigu soo furayaaye. Marka waa ku kaasaa gabdhahayda quruxda badan. Ani gabdho bis ima daawadaan, laakiin afka iga bartay gabdhahayda quruxda badan kulligood anaa dhala, maasha Allah. Ilaahay amarkii gabdha qurux badan unbaa ku hayaa, wiilashii waa xaqiray, laakiin raali ahaada, walaa way daawadaan wiilal ayaga, maasha Allah, Ilaahay iska daaye. Hadda xaafadda aa degnay waxaa uga reysta mataqaaniin xaafadii kale aan kasoo guuray.
Ii sheego banaanka ciyaalka casarkii gaariyaal waan tusi doonaa, gaariyaal usoo gadanay way kugu ciyaarayaan. Aniga islaantan weyne baa ciyaal iska oo kolba meel koroysaba, ma fahanteen? Wallaahi qurux iyo waxay isku darsatay ciyaal. Horta ciyaal baa ciyaalka dadka dhibaan, ciyaal guri laguma hayn karo, madax xanuunkooda badan, buuqooda badan. Waxbarashada maalintii loo soo xiro iskoolka, dugsiga, fasax jimcay khamiista tahay, waxay rabaan inay banaan ku dheelaan, ay ku ciyaaraan, ay oo soo wareegaan ay rabaan, ma fahantay? Xabsiga guriga lagu celcelinaa caruurta ma u fiicno, xataa ayaga maskaxiyan uma fiicno. Adigna maskaxda ka daalay, wallaahi maskaxda ka daalay. Caruur markaad guriga ku dhahdid waa ku dhaxaynaa, adina waa waalanay. Waayo ciyaal waxay rabaan, waa waqtigooday ku jiraan inay ciyaaraan, inay buuqaan, inay wax jijibiyaan, maanta dhamaalo ordaan. Ayaga adi waa daashay, laakiin ayaga ma daalaaya. Maasha Allah, jaamacadaasna waa soo maray, laakiin waxaa waaye ninka maamulka ka ahaa beriyaa u imaanayna insha Allah. Wax badanaa soo socda jaamacadaasna inaan bartaan rabaa, Ilaah hadduu yiraahdo. Riyooyin badan oo iga dhex guuxayna ka rumeeyaan rabaa. Ilaahay intii muraad lehna oo riyo lehna Ilaaha u rumeeya. Inkastoo adduunyadan imtixaan iska tahay oo iska dhib badan tahay, qofkii maanta noolaa berri uusan nooleen. Qof walbo qabuuraha ku jira aragti riyuu lahaa. Maanta haddii aad la weydiin lahaa oo fursad la heli lahaa oo mar kale fursad la siin lahaa, wuxuu dhihi lahaa waxay welaan rabay, saasaan rabay inaan sameeyo, laakiin ma suurtagelin. Adduunyada waa iska imtixaan. Ilaahay subxaana qaadir ha nagu guuleysiiya. Horta meeshaan degnay dhir dhir, geedo geeday hodan ka tahay, maasha Allah. Wallaahi anoona ammaaneynin geedo, anina I love you geedo, meel green eh oo sidaay saa loo fidsanaayo unbaa ku riyoon jira, maasha Allah. Haddana waa helay, ma fahanteen? Waa ku kaasaa walaashiina oo indho shareer dheer oo allergy. Bal waxaa iisoo sheegtiin, mataqaanin allergy waxa daawo ah? Marka oo ciyaalka maaragteen guriga joogaan inaa cod saartid habeenka xalay ka tahay, dhaqso waa lagaa soo geli war. Walaalayaalo, video markuu dheeryahay cod saaridda waa dhibaato iyo rafaad. Gabdhaha wax YouTube-ka ila duuba kolley way kasayaan. Meeshaasna waxaan kusoo shiidanayay uuji, sidaa u taqaaniin reer Soomaaliyana soo maxay dhahaan, shurbad mishaari saas noo la dhahaa ayaan kusoo shiidayay, iyo canjeero bur ah. Canjeeradii burka ahaa caadiga laga qasaya u gambi rabna, aan fahanteen? Caruurta kuley ma ogolaanayaan oo waxay diidayaan waxaan laisku dardaro adeegay diidayaan, ma fahantay? Ma yeelayaan, laakiin waa qasab, waa lagu adkeynaa hadda. Laakiin meeshaas waxaan ka shiidanayaa mishaarida. Mishaarida iyo canjeeradana isku meel kama shiidanayo. Gabadha waan rabay inaan kabala shiito, laakiin xoogaha bareeska isku fahmi weyne. Waxaan dhahay maadaama adi aa kusoo hormaray, laazima waa inaan ka shiitaa mid le labadooda. Marka wejigan ka shiitay, halkaasaa ciyaalkaa la nafaqaysta. Caruurta subaxdii wejiga loo karsado markay dugsiga aadayaan iyo markay casarka ka imaanayaan. Marka saliidana iska ilaaliya, faa'iido malaha saliidi. War cuntadii baaba ka shoognay. Ani horta umaba sii jirto awalba, ani horeero shoog iska ahaa ayaa waxaa iigu darsantay hebelaa dhacday iyo cuntada waa faag iyo bariisku waa bariis dhacay iyo baastada yaa dhacday iyo aniga shoog waxaa cunaa kasilaya nafteyda ku aamina. Wallaahi qamadi iyo digir hadda iska cunaa. Marka caafimaadka waa shay qaali eh, qofka markuu haysanin buu ogaanayaa caafimaadka wuxuu ahaa, wuxuu Ilaahay nimcadiisa siiyey. Isbitaal tag, max yariis baaritaan mar, lacagta adduunka haw, kombyuutar gal, lacagta waa tagtay. Marka lacag wax ma sheegaysa. Ilaahay oo caafimaadka noo siiyaad, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Owlaad caafimaad qabtana na sii, inta haysanin Ilaahay oo Rabbi oo gargaaro sii. Waa kaasaa meeshaas weli adeegaa lay wadaa, laakiin haddaan dhiibay heelkaa leeyahay abaa kugu soo maray meel iisii dhig. Waan kasoo tagnay gabadha lacagteeda markaan siibo. Waxaa u imaaday maamo kale, laakiin maamadaas maasha Allah aad ayay waxeeda u jibnaayeen, ay u qaboowaayeen. Weli gabadhaa la jooga hadda kaamirada saan ka arko.
Kama soo tegin weli lacagteedii waxeedan siinayay, laakiin bareeska waa laga qaboobaa. Anina meesha shilin 10 shilin iiga dhimantaa danta igu jirta. Ani kaliya mihi, Soomaali dhamaalaha saas u siman iyo macal Carab iyo cadaanbo iyo madowbo, shilin meeshu kaaga raqiisan baad aadaysaa. Marka waa kaas maamada u imaaday, maasha Allah. Maamada waxaa ka shiidana canjeero, canjeerada burka inaan ku darsado. Marka ii kala sharaxaysaa maamada aad ayay qiimaheeda uga jabnaa gabadha wallaahi. Shurbadda aan kasoo shiitay, burka aa qasanaysiin maaragteen, burkan aad markaa soo shiidanaysiin, qamadiga, masagada, galeyda aa isku darsatiin, maxooga iyo wixii kale oo adi aad rabtid, macalin digirta xataa waa ku darsan kartaa. Qofka kuu shiidaa waxaa dhihi marka sidii burka oo kale ka dhig, jariir iyo waxaas ay yeelaan. Haddii kale caruurta makaa cunayso, way diidayaan. Anaaba saaka maamaha saan maxaa ula adeegi, maamaha saan aan dhahay, hooy wuu fiican yahay, wixii kale jiraa lagu sheegay, kana noo fiican oo dhulkeena ah aa cunno. Saasaan ku sasaba. Marka ku ogaada caruurta oo xataa rootiga waa ku samaysan kartiin, jabaatigo kaligiis bis oona bur xataa inay ku darin, saas waa ku samaysan kartiin. Saas ogaada. Ana waa soo gelin doonaa insha Allah anoo ku sameynaya. Haddana waxaa joogna, haddana dukaanka joogaa, waxaan rabaa inaan soo gado yulfon, yulfonka ilmaha balaaga iga dhinaa laba joog aa meeshaan kasoo jaranayay. Kusoo dhawaada dukaankaana, Nistaax uu ku yaalaa. Wax walba iyo nooc fashion, saakooyinka gabdhaha ay xirtaan oo khafiifka ee wax aan lagu gadin malaha, qiimo jaban waaye, waa lagu soo dhaweynaa. Sacdiyaa ka socdaa dhe, Nistaax G uu ku yaalaa. Waa ku kaasaa videoga waa iloobay si cod loo saara, wallahi waa iloobay. Shaqo dheer waa hadda meeqa jeeraan jarjaray oon tagay oon iska dhigan oo caruurta u geysta cunto oo haddana soo noqday. Ilaa hadda videoga waxaa leeyahay waxaan codkiisa ma dhammaana miyaa iga hor dhaqaaqa, waxaan ka qaldan routine. Insha Allah routiinkeena quruxda badnaa oo waxyaalo badan aan kusoo daray guriga baan soo celinaya insha Allah. Weli adig kuma soo darin, laakiin waan kusoo dari rabaa insha Allah. Adi waa arki doontiin, nigama sii hordhacayay. Fadhiga ka kaca, aan wala shaqaysana, caafimaadkana Ilaahay hanoo siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inta xanuunsan oo xanuun sariir la saaran Ilaahay inuu caafiyo, inta oolaad la-aana Ilaahayow oolaad baari oo wanaagsan oo saalixiin sii. Intaa waa intii ducada. Dee leega ha iloobin, taas waa muhiim. Xataa scrub ha saaran hadaa rabtid, leega muhiim waayo, muhiim uu yahay, meel dheer ayuu gaarsiinaa, video kor u qaadayaa. Intaas igu caawi walaashay, share iisii dheh asxaabtaada, WhatsAppka iigu sii tuur, macalin wiil macalin gabar aa loo kala haran, videoga lasii qaata. Kheyr badan insha Allah.